الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Dhammaanba walaalaha barnaamijkan daawanaya, mar labaad waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baana mahad iskale mar labaad fududeeyey barnaamijkan dhacdayo iyo cibro inaynu insha Allah isugu soo noqono. Maanta waxaynu insha Allah ka hadli doonaa dhacdo dhacday waqtigii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Dhacdadaasina waxa weeye, maalin maalmaha ka mid ayaa Nebigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo la socda koox asxaabtiisa ah ayaa wuxuu arkay dad oo muslimiina oo meel u muuqata oo markaa arki karayo kusoo ururay. Markaa Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu weydiiyey, maxay dadkaasi halkaa ka qabanayaan? Waxaa loo sheegay markaa Nebiga sala Allahu caleyh wasalam inay janaaso u fadhiyaan oo qof muslima ay aasayaan. Markaa Nebigeenu sala Allahu caleyh wasalam meeshii buu tegey, wuu ku cararay, siduu usii socday ayuu qabrigii dushiisii fadhiistay. Markuu fadhiistay hoos buu u urarsaday, asxaabtiina wada ag fadhiisteen, qof hadlaya masan jirin. Waxoogay kadib ayaa nin asxaabta ka mid wuxuu yihi Nebiga caleyhi salaatu salaam, xaggiisa horaan, xagga horaan ka marayo, waxa aan doonay inaan eego bal wuxuu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam sameynayo. Dabeedna waxaan arkay buu yihi Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam oo indhihiisa ay ilmo ka qubanayso. Markaa Nebigu caleyhi salaatu salaam hadal buu nagu yidhi. Buu Nebigu caleyhi salatu salaam wuxuu nagu yidhi: yaa ikhwaani, walaalahayow, yaa ikhwaani, walaalahayow, limithli haada, kaas oo kale, fa acidduu, u diyaar garooba. Kaasoo kale waa maxay? Qabriga aynu dul fadhino oo kale, qof kastoo idinka idinka midow u diyaar garoob. Walaalaha daawanaya markaa maanta barnaamijkan, waxaan doonayaa inaan xusuusiyo qadiyad muhiima oo laakiin dadka badankooda aanay rabin inay xusuustaan. Qadiyadaasina waxa weeyaan qadiyaddaa Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam inoo sheegay, oo ah qof idinkuma jiro idinka bini aadmiya ilaa iyo adduunkan waa ka tegaya. Saasaa Qur-aanku inoo sheegay qadiyadda geerida markuu ka hadlayo. Wuxuu Alla subxaana watacaala kitaabkiisa ku yiri suuradda la idhaha suuratu Aali Cimraan, wuxuu ku yidhi bacda acuudu billaahi min ashaytaan arajiim: kullu nafsin, naf kastaba, daa'iqatu lmowti, waxay dhandhaminaysaa wax la yidhaha geeri. Markaa ma jiro qof aan dhandhaminaynin. Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam baa dadka ugu khayr badnaa, waa uu dhandhamiyey. Waxaan doonayaa inaan markaa iminka walaalaha idaacad iga daawanaya iminka barnaamijkan aan u sheego. Aniga igan iminka idin hor fadhiya halkan, iminka labadii wiigee ugu dambeeyey magaaladan aan joogo, laba sabtiyo isku xiga ayaan labadii cishaba aan kusoo tukaday janaaso. Janaasooyinka aan ku tukadayna waxay caddaynaysaa inaanay geeridu aada inooga fogeyn. Labada janaasoon labadii isbuuci ugu dambeysay salaadooda tegaan ku tukadayba waxay laba janaaso oon la filaynin inay geeridoodu dhacayso. Labadu waxay yimaadeen iyagoo aan dadku yacni aan filayn inay dhimanayaan. Maalin kastoo aroortii laga baxo xaafadaada aad ka baxdana, ama waxaan odhan karaa maalin kastoo ay qoraxdu soo baxdo, dad baa jira aan maalintaa aan yacni sida caadiga aan ahayn inay reerkooda u qorshaysantay inay noloshoodu ay dhammaanayso, laakiin dhammaata. Su-aalo muhiimaa jirta markaa dadku inay isweydiiyaan, khaasatan markii geeriyaha dadka ay garanayaan ay la kulmaan, ama marka ay tacsiyaha tagaan, ama markay meelaha janaasooyinka tagaan. Su-aalaha muhiimkee ay dadku la doonaya inay isweydiiyaan waxa weeye: aniga haddaan beri toole ay ii timaado tii Alle subxaanahu wa tacaala, diyaar maahay maanta? Caawa haddii aniga inta laysoo dhigo qabrigaa laygaga soo tago, waxa halkaa ila jiraya qabrigii joogaya waxaan ku faraxsanahay ma tahay?
Waa inuu qofku isweydiiyaa. Marka qaarkood waa inaad intaad meel fadhiisato, waa inaad eegtaa adigoo dhintay oo dabeedna qabriga lagu dhigay oo ciiddii lagugu soo shubay oo dabeedna didkii aad jeclayd oo dhani kaa soo wada dhaqaaqeen oo cid kula joogta aanay jirin ilaa camalkii iyo shaqadii aad qabsatay mooye. Hadday caawa kugu dhacdo, walaal kasta iyo walaashay kastoo daawanaysa barnaamijkan, hadday caawa kula kulanto, noloshaadu ma tahay waxaad samaynaysaa waxaad ku faraxsantay? Waa inaad isweydiisaa. Shaki la'aan way kula kulmaysaa, kuma dhaafaysa geeridu. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt bu Ilaah yidhi. Nabigeenu calayhi salatu slam wuxuu war meeshaa isu diyaariya. Meesha maxay u jeedaa? Qabriga marka tagtaan ee layna qaadee garbaha dadka inta layna saaro meeshaa laynagu ridee laga soo baxo, dadka jeclayd oo dhan way kaasoo wada dhaqaaqaan. Waxa kugu hadhay waad ogtay. Waxaa la yidhaha camalka qofkaa ku hadhay. Waxaa dhaha marka qabriga qofka lagu rido ee laga soo dhaqaaqo, waxyaabaha la aathaartu inoo sheegtay waxaa ka mid ah qofku markuu meeshaas indhaha kala qaado. Bal ka waran caawa adigoo maanta lagu geeyo meyd ahaa oo ciiddii lagugu rogay oo deedna si uun aan cidi kula joogin oo intaad indhaha kala furtoon aad aragtoon nolol cusub aanad weligaa arag ku nool, ka waranba maxaad samayn lahayd? Qofka haddii isweydiiyo noloshiisu way tarbiyoobi lahayd inuu diidnaa. Maalin kasta waxaanu idhahnaa anigu ma dhimanayo, saaxiibkay baa dhimanaya, hooyaday baa dhimanaysa, aabbahay baa dhimanaya, anigu ma dhimanayo. Laakiin hadday caawa kugu dhacdo oo deedna indhaha kala furto, qabriga ku kala furto, talo maxaad la kulmaysaa? Dadka qaar waxaa yidhi waxay la kulmayaan wax wanaagsan. Saas axaadiista qaarkood waxay noo sheegtaa dadka qaarkood waxaa u imanaya qof qurux badan, udugoon, aad jeceshaynu kula joogo, ood oranaysa war kumaad ahayd, iskuleeradi garanaysaa, de miyaanadi garanayn? Dadkale sidaas kuu garanaya maymi wadi garanaysaa, waa sule kumaad tahay, sule miyaanad garanayn salaadaadii, miyaanad garanayn qur-aankaad akhrin jirtay, miyaanad garanayn saaxiibadii wanaagsanaa, miyaanad garanayn masaajidka u socon jirtay? Intii oo dhan waa aniga, camalkaagii wanaagsanaa baan ahay. Dadka qaarna waxaa u imanaya wax qarmuun, fool xun, araggiisa laga cararayo oona jeclaanina aad joogto. Sa wuxuu kule maanadi garanaynin camalkaagii foosha xuma, xantaadii, beentaadii, salaad la-aantaadii, diin la-aantaadii, waa aniga, waa anigu, meel kale kameen wadi garanaysaa, oo waxaad samayn jirtay. Ka war marka haddaad indhaha kala furto, yaad la kulmaysaa? Waxaad la kulmaysaa kaa quruxda badan ee udgoon, so waxaad la kulmaysaa taas foosha xun ee qarmuun aadna jeclaanina ag fadhido. Walaalaha sharafta le, waxaa la doonayna arrimaha xaqiiqida aynu hor istaagno oo aynu maaragtay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina odhan jiray markuu doonay inuu ina tarbiyadeeyo, wuxuu ku tarbiyadeyn jiray aakhirada. Haddii la rabo mujtamacu inuu hagaago, haddii la rabo inuu qofku hagaago, haddii la rabo inuu qoysku hagaago, waxaa la doonaya inuu qofku qadiyadda aakhirada isku tarbiyadeeyo. Qadiyadan qabriga la isdhigaya waa qadiyad weyn. Goormaa la isdhigayaa? Waa qadiyadan la ogeyn. Haddaad markaa ogtahay in adduunkan daqiiqad kasta ka bixi karto, meesha lagu dhigayaan inta saxaaradii yar lagu rido, ciiddaa lagu soo hordhigayo, dadku kaa soo wada dhaqaaqayaan. Qofkii maanta lasoo aasay caawa qaraabadii ma ag joogta? Caawa walaalihii ma ag joogaan? Caawa islaantii odaygii ma ag joogaan? Caawa cid ag joogtaa ma jirto, Ilaahay unba ag jooga iyo camalkiisii. Saa daraaddeed qofka muslimka waxaa la doonaya qadiyadan geerida inuu ku baraarugsanaada habeenii maalin. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina odhan jiray, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina odhan jiray: u diyaargarooba ka macmacaanaadka idinka kaxeeya, u diyaargarooba ka idinka kaxeeya hooyada idinka kaxaynaya, u diyaargarooba ka aabbaha idinka kaxaynaya, u diyaargarooba ka lacagta idinka kaxaynaya, u diyaargarooba ka shaqada uu idinka kaxaynaya. Saa darteed walaalaha muslimiinta ee maanta daawanaya casharaddan, waxaan odhan lahaa qadiyadda xusuusta. Haddaynu rabno inay nolosheena nolol barwaaqaysan noqoto, haddaynu rabno nolosheena inay noqoto maxay isxusuusi meelaha, waxaa kaloo walaalaha sharafta le isxusuusataan insha Allah. Markaan qadiyadan aan maanta dhacdada nebigu sala allahu caleyhi wasalam inoo sheegay aanu ka wada hadlayno, waxaa xusuutaan markuu qofku adduunkan ka tegayo qaabku uga tegayo. Waxaad uga tegaysaa adigoo lagu soo gelbinayo oo malaa'igtii kuu timaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu leeyahay naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi laakhirati, ay malaa'igtu ku leedahay, way ku gelbinayaan oo lagu leeyahay soo dhowow, oo ilaa iyo aakhiro malaa'igtu ay ku leedahay naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi laakhira, adduunyada annakaa idin ilaalin jirnay, Aakhirana annakaa idin ilaalina. Masaasaad adduunka uga tegaysa, mise waxaad uga tegaysaa sida dadka qaarka la yidhi Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu dhahdaa malaa'igta waxay la dhacaysaa yadribuuna wejiyadooda iyo waxay kaga dhacayaan iyo dhabaradooda ayay la dhacayaan shaabuugo. Waxaa la leeyahay akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaqi wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Keebaad kaga baxaysaa? Ma adigoo lagu karbaashayo, lagu garaacayo, qaylinaya, buuqaya, mise adduunkan waxaad kaga baxaysaa adiga oo maaragtay lagu gelbinayo, ku faraxsan, jecel inaad aakhiro tagto, qabriga doonaya inaad tagto? Aniga waa walaalaha sharafta le, waxaan xusuusinaya nafteedana xusuusinaya xaqiiqadaas waa xaqiiqayda inaga horeysa. Maalin kasta iyo wiig kasta iyo maalin kastana waan la kulannaa. Ha loo diyaar garoobo. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam wuxuu walaalahayo meeshaa maaragtay qabriga u diyaargarooba. Nafteedan faraya, qof kasta u diyaargaroobana dhaqankiisaa laga arkaya. Wuxuu noqonayaa qof salaadiisa ilaashada, wuxuu qoranaya qof afkiisa ilaashada, wuxuu noqonaya qof camalkiisa ilaashada, qof wanaagsan buu noqonaya. Adduunkiisu wuu hagaagayaa, insha Allahna aakhiradiisu wuu hagaagaysaa. Saa darteed qadiyadda aakhirada ha la xusuusto. Xadiiskeenaas nabiguna calayhi salaatu wasalaam inoo sheegana waa dhacdo soo noqnoqoto. Markaad qabriga tagtaan ha layska yareeyo in lagu dul sheekaysto qabriyada, ha layska daayo in laga hadlo waxaan adduuniya maala, yacni waa nolol kale, nolosha ha lagu fikero. Mararka qaarkood markaad qubuuraha tagto waxaa arkaysaa dadkiyo buuqayo, sheekaynayo. Markay gaadhiga sii socotay markay soo socoto waxaad moodaa in dhacdo kaloo caadiya iska dhacdo. Lagama moodin inay dadku meel tegeen, adduunyo kale inay dad soo dhigeen, ay kasoo dhaqaaqeen ma moodin. Waxaad moodaa inay noloshooda waxba aanay ka bedelin. Nabigu caleyhi salatu salaam wuxuu jira qubuuraha taga, siyaarta cibro iyo waacid ha idin noqdo iyo midad ku cibro qaatan insha Allahna. Waxaan leeyahay hala tago marka dad qubuuraha la tago, ha lagu cibro qaato. Dadkaynu garanayno runtii magaaladan deganaya qubuuraheeda meel waxaad arkaysaa waxaa ku aasan ilmo yar ilaa iyo 90 jir. Gabdhay leeyihiin yaryar, gabdho dhexay leeyihiin, gabdho waaweyn bay leeyihiin, inamo yaryar, inamo waaweyn, odayaal bay leeyihiin, hooyooyin, aabbayaal, awooyey leeyihiin, caruur bay leeyihiin. Adiguna kuwaasaad ka mid noqon kartahay haddii beritooda insha Allah biidni Illaahi kariim aada la kulanto dhacdadaasoo kaleeto. U diyaargarow. Naftaydan faray ee dhammaan walaalaha dhegaysanaya. Mar labaad aad iyo aad baad u salaamantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.